Waa marin-biyoodyada ugu mashquulka badan caalamka, ama haddii aynu si kale u dhahno, waxaa mara maraakiibta wadda badeecadaha, shidaalka iyo saanadaha hubka. Mid ka mid ah haddii uu xirmo, waxay saameyn ku yeelanaysaa nolosha adduunka oo dhan. Afar ka mid ah waxay dhacaan dalalka Islaamka, midna waa u dhexeeya, halka kan kale uu ku yaalo waddamada galbeedka. Gacan ku haynta marinbiyoodyadan waxaa ku tartama quwadaha ugu waaweyn dunida, si marka dagaal lagu jiro ay ugu gacan sareeyaan oo ay u maamushaan, sidoo kalena xilliyada uusan dagaalku jirin ay ganacsigooda u marsadaan. Waxayna ku leeyihiin afaafka marinbiyoodyadan saldhigyadooda ciidan ee ugu waaweyn. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa lixda marinbiyood ee ugu muhiimsan iskuna xidhaa caalamka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si uu u faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin. Inta aynan u gelin sharaxaadda marinbiyoodyadan, aynu marka hore isla fahanno waxaa loola jeedo marinbiyood. Ereyga marinbiyood ayaa loola jeedaa mandiqad cidhiiri ah oo ay biyuhu maraan, taasi oo isku xirta magaalooyin iyo qaarado. Waxay isugu jiraan webiyo iyo kanaallo, kuwaasi oo loo adeegsado in badeecadaha dalalka u kala gooshaya la marsiiyo. Waxay u qaybsamaan laba nooc oo kala ah marinbiyoodyo dabiici ah iyo kuwo gacan ku samays ah. Marinbiyoodyada dabiiciga ah ayaa ah marinbiyoodyada samaysmay iyadoo aysan bini'aadamku wax shaqo ah ku darsan. Awoodda Alle marka laga yimaado, waxay ka samaysmaan arrimo badan oo isbiirsaday, sida daadadka, biyaha socda ee harooyinka ka yimaada, iyo saamaynta juqraafiyeed ee dhulka iyo biyaha ka dhasha. Marmarka qaybtood waxaa dhacda in la ballaariyo si loo fududeeyo isku socodka maraakiibta iyo doomaha, waxaana ugu caansan marinnada noocan ah ee ka samaysma webiyada marinka webiga Amazon ee isku xidha waddamada Koonfurta Ameerika, webiga Niil ee isku xidha waddamada dhaca bariga iyo waqooyiga Afrika, webiga Riin ee isku xidha waddamada Yurub, halka marinnada dabiiciga ah ee badaha marana ay ka mid yihiin marinka Hormus, Baabulmandab, Bosfor iyo marinka Jabal Daariq. Ma rabtaa inaad luqadda Ingiliishka ku soo baratid dalka Maleysiya, ka soo baratid macallimiin u dhashay luqaddan, sidoo kalena aad fursad u heshid inaad arday kale jinsiyado duwan la baratid? Machadka EMS ee barashada luqadda Ingiliishka wuxuu kugu bishaaraynayaa inuu kaa haqabtirayo barashada luqaddan. Machadkan ayaa ku yaala magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda dalka Maleysiya. Waxaadna ka baran kartaa koorsooyin Ingilish bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa diyaarinta imtixaanka IELTS. Casharada oo dhan waxay noqonayaan kuwo foolka fool ah oo ay bixinayaan macallimiin u dhashay luqaddan. Machadkan ayaa kaa caawinaya helidda fiisaha waxbarasho ee Maleysiya iyo sidoo kaleba wax kasta oo aad uga baahan tahay safarkaagan waxbarasho. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid komentiga ugu horeeya. Aynu u nimaanno marinbiyoodyada gacan ku samayska ah. Marinbiyoodyadan ayaa ah kuwo ay dadku sameeyaan. Sababta ay u sameeyaanna waxa ugu weyn dano dhaqaale, mid istaraatiijiyadeed iyo kuwo siyaasadeed. Waxaana lagu soo yareeyaa masaafadii dheerayd ee maraakiibtu ku qaadan jirtay inay u kala gudbaan qaaradaha. Waxaana ugu caansan kanaalada Suweys oo isku xidha badda Cas iyo badda Mediteraneanka, Banama oo isku xidha badda Atlantiga iyo badda Basifiga, kanaalka Kiyel ee Jarmalka iyo kanaalka loo yaqaano Corinth ee dhaca Giriiga. Haddii aynu soo fahannay waxa laga wado marinbiyood iyo inta nooc ee ay u qaybsamaan, hadda aynu milicsanno lixda marinbiyood ee ugu muhiimsan caalamka xilligan, goobaha ay kala dhacaan, cabbirka uu ku fadhiyo mid walba, dakhliga ka soo xorooda sannadkii iyo dowladaha maamula. Baabulmandab ayaa ah marinka ugu muhiimsan, wuxuuna dhacaa waddamada ku teedsan Gacanka Cadmeed ee kala ah Jabuuti, Yeman iyo Eritariya, wuxuuna isku xidhaa badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, isagoo ku sii daraya badweynta Hindiya. Waxaana mara maraakiibta badeecooyinka wada ee ka kala yimaada waddamada Yurub iyo Eshiya. Sidoo kale wuxuu si toos ah ugu xidhan yahay kanaalka Suweys, taasoo ka dhigtay gacankan mid muhiim ah. Cabbirkiisa ayaa lagu qiyaasaa 30 kilomitir, waana marin istaraatiiji ah oo ay ku loolamaan quwadaha waaweyn sida Shiinaha, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ruushka.
Waxaa sidoo kale marinkan muhiimad weyn u arka oo ku soo biiray tartankiisa awoodaha ka soo baxay Eeshiyada Dhexe ee kala ah Turkiga, Iiraan, waddamada Khaliijka Carbeed oo ay ugu weyn yihiin Sacuudiga iyo gumaystaha Israa'iil, waxayna saldhigyo ku leeyihiin badi gobollada dhaca marinbiyoodkan. Tusaale, dalka Jabuuti oo ah kan ugu badan oo ay ku yaalaan saldhigyo shisheeye ayaa waxaa ku yaala qiyaastii 8 saldhig oo ay kala leeyihiin waddamada Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Shiinaha, Jabaan iyo Sacuudiga. Sidoo kale waddanka Eritreya waxaa saldhigyo ku leh waddanka Imaaraadka Carabta iyo gumaystaha Israa'iil. Yeman oo iyaduna saaran marinkan ayaa waxaa awood ku dhex leh Jamhuuriyadda Iiraan, taasi oo taageero weyn siisa ururka Xuutiyiinta ee ku sugan dalkaas. Waddamada kale ee deriska la ah marinkan sida Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya iyo Kenya ayaa waxaa sidoo kale saldhigyo ciidan ku leh dalalka waaweyn, waxaana ka mid ah Soomaaliya oo Turkigu ku leeyahay xaruntiisa safaarad iyo milatari ee ugu weyn ee uu dhul dalkiisa ka baxsan ku leeyahay. Nasiib darro, waddamada dhaca marinbiyoodkan muhiimka ah ayaan si buuxda uga faa'iidaysan, waxaana lagu qiyaasaa dakhliga ka soo xirooda sannadkii $1 trilyan. Marinbiyoodkan ayaa intii la adeegsanayay la kulmay xasarado waaweyn oo isugu jira kuwo ku saabsan arrimo dhaqaale, siyaasadeed iyo dagaallo. Hadda waxaa ka taagan khilaaf weyn oo u dhexeeya Xuutiyiinta, gumaystaha Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka, taasoo bilaabatay 7dii Oktoobar. Hurmus waa marinbiyoodka labaad ee ugu mashquulka badan, wuxuuna dhacaa Gacanka Beershiya ama Faris, isagoo halkaa kaga sii darsama Badweynta Hindiya. Dherarkiisa ayaa lagu qiyaasaa 39 kilomitir, halka balliciisuna uu yahay 33 kilomitir, wuxuuna muhiimad istaraatiijiya ugu fadhiyaa waddamada Khaliijka ee hodanka ku ah saliidda, isagoo mara waddamada kale ah Iiraan, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Sacuudiga, Qatar iyo Kuweyt ayaa daris la ah marinkan, waxaana mara 4% shidaalka ay soo saaraan. Marinbiyoodkan ayaa ah mid dabiici ah oo aan gacan ku samays ahayn, waxaana la adeegsanayay tan iyo markii ay soo baxeen ilbaxnimooyinkii caalamka soo maray sida ilbaxnimadii Baabil, Sumar iyo Akaad. Waxaa sidoo kale adeegsan jiray dowladihii Islaamka soo maray ee caalamka soo xukumay. Qarnigii 20aad oo ku beegnayd xilligii jasiiradda Carabta laga helay shidaalka ayuu marinkan yeeshay muhiimad aad u weyn, waxaana bilowday inay u tartamaan quwadaha ku loolama adduunka, iyagoo saldhigyo milatari iyo gaashaanbuuraysi ka samaystay waddamada dhaca marinkan. Maraykanka ayaana ah kan saamaynta ugu badan ku leh marinkan, isagoo saldhiggiisa ugu weyn caalamka ku leh dalka Qatar. Wuxuu sidoo kale degan yahay waddamada Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka, Cumaan iyo Boqortooyada Baxrayn. Waddamada Yurub ayaa iyaguna xulafo ka samaystay marinkan, sida Ingiriiska oo saldhig ku leh Baxrayn, wuxuuna xulafo dhow la leeyahay Qatar iyo Imaaraadka. Waddanka Iiraan oo ah kan sida buuxda u maamula marinkan ayaa awood ciidan iyo dhaqaale ku leh gobolka, mana jiro saldhig shisheeye oo ku yaala dalkiisa, wuxuuna xulafo dhow la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha. Marinbiyoodka Hurmus ayaan lahayn dakhli si toos ah uga soo xirooda oo laga qaado maraakiibta adeegsata, sida kanaalka Suweys oo kale, maadaama uu yahay marin caalami ah oo ka wada dhexeeya waddamada ku hareeraysan.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kanaalka Suweys ayaa noqonaya kan saddexaad ee ugu muhiimsan marinbiyoodyada caalamka, wuxuuna isku xiraa Badda Cas iyo badda Mediteraneanka, isagoo dhaca waqooyiga Masar. Wuxuu ka bilowdaa magaalada Boort Saciid isagoo ku eg magaalada Suweys oo ku taalla koonfurta Badda Cas, waana marin gacan ku samays ah, waxaana la dhisay intii u dhexaysay 1859kii ilaa 1869kii. Mashruuca dhismihiisa waxaa lahaa shirkad laga leeyahay Faransiiska, waxaana ka qayb qaatay shaqaale lagu qiyaasay 1.5 milyan oo qof, wuxuuna si rasmi ah u bilowday adeegsigiisu isla sannadkaas 17kii Nofembar 1869kii. Cabbirka marinbiyoodkan ayaa lagu qiyaasaa dherarkiisa 193 kilomitir, halka balliciisuna uu yahay 300 oo mitir, waxaana adeegsada maraakiibta wadda badeecooyinka iyo saliidda ee u kala goosha qaaradaha Yurub, Afrika, Eshiya iyo Ameerika.
Ka hor inta aysan si rasmi ah ula wareegin dowladda Masar 1956dii ayaa waxaa maamulayay shirkad laga lahaa Faransiiska oo Ingiriiskuna saami ku lahaa. Dakhliga ka soo xirooda sannadkii ayaa lagu qiyaasaa 10 ilaa 20 bilyan oo dollar. Sannadkii u dambeeyey ee 2023kii ayuu soo xereeyey 10 bilyan, waxaana si buuxda u maamula dowladda Masar. Kanaalkan ayaa goobjoog u ahaa dhacdooyin waaweyn oo ay ugu muhiimsanayd iskudaygii uu gumaystaha Israa'iil oo taageero ka helaya waddamada galbeedka uu ku doonayey inuu samaysto biyo-xidheenka Aswaan, taasoo caqabad ku ahayd jiritaanka kanaalka Suweys, qorshe markii dambe fashilmay. Marinbiyoodka Bosfoor waa kan afraad ee ugu muhiimsan, wuxuuna dhacaa dalka Turkiga, isagoo isku xidha labada qaaradood ee Eshiya iyo Yurub. Waa marinbiyood istaraatiiji ah oo isku xidha badda Madow iyo badda Marmara, taasoo gasha badda Mediteraneanka, waxaana mara maraakiibta wadda badeecooyinka iyo gaaska dabiiciga ah ee ka yimaada waddamada Ukraine iyo Ruushka. Dalalka dhaca badda Madow ayuu muhiimad weyn u leeyahay, maadaama uu geeyo badeecooyinka ka yimaada waddamada bariga Eshiya sida Shiinaha iyo Jabaan. Marinkan ayaa ah mid dabiici ah, cabirkiisa ayaa lagu qiyaasaa 30 kilomitir, halka balliciisuna uu yahay 700 oo mitir, waxaana si buuxda u maamusha dowladda Turkiga. Marka uu dhacay heshiiskii Montreux 12kii Julaay 1936dii oo ay waddamada reer galbeedka iyo Turkigu ay kala saxiixdeen, ayaa lagu heshiiyey inaan wax cashuur ah laga qaadin maraakiibta adeegsata marinkan, dowladda Turkiguna ay xakamayso maraakiibta maraya. Marinka shanaad waa marinka Jabal Daariq oo lagu magacdaray hogaamiyihii ciidanka Islaamka ee furtay dhulka Andalus, Daariq bin Ziyaad. Marinkan ayaa dhaca laba qaaradood, isagoo isku xidha badda Mediteraneanka iyo badda Dhexe. Sidoo kale dalalka Morocco iyo Spain ayuu u dhexeeyaa, iyadoo jasiirad ku taalla dhanka waqooyiga Yurub hoos tagtana boqortooyada Ingiriiska uu xuduud la leeyahay, waxaana lagu qiyaasaa dherarkiisa 13 kilomitir. Marinkan ayaa muhiim u ah maraakiibta wadda ganacsiga, waxaa sidoo kale adeegsada kuwa milatariga ee laga leeyahay waddamada Yurub, waxaana maamula Spain iyo boqortooyada Ingiriiska oo ka talisa mandiqadda Jabal Daariq. Panama Canal oo ah marinbiyood gacan ku samays ah ayaa noqonaya kan lixaad ee ugu adeegsiga badan marinbiyoodyada caalamka, wuxuuna isku xiraa badweynta Atlantiga iyo badda Basifiga. Dalka Banama oo keliya ayuu maraa, iyadoo waddamada ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Ameerika ay si buuxda u adeegsadaan, waxaana la bilaabay dhisidiisa 1881kii, xilligaas oo uu Faransiisku ku fashilmay mashruucan sababo la xidhiira cudurro ka jiray halkaas oo shaqaalihii dhisayey badankood ay u dhinteen, waxaana dib u bilaabay Maraykanka 1904tii, isagoo soo gebagabeeyey dhisidda mashruucan 1914kii. Dherarkiisa ayaa lagu qiyaasaa 82 kilomitir, halka balliciisuna uu yahay 55 mitir. Marinkan ayaa hoos tegi jiray dowladda Maraykanka, iyadoo si buuxda u qaadanaysay dakhliga ka soo xorooda tan iyo markii uu dhammaaday dhisiddiisa. Sannadkii 1999kii ayuu dib ugu soo laabtay dalka Banama, iyadoo maamusha hadda. Dakhliga ka soo xorooda sannadkii ayaana lagu qiyaasaa 2 ilaa 3 bilyan oo dollar. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.